Soomaaliya ictiraaf ay haysataaye, muxuu u soo ziyaadiyey? Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Safar gaaban ayaan maanta aaday, waana ka soo laabtay. Almuhim, videogii marka aan soo gelay aan arkay walaalo badan oo igu baraarujinaya dilkii ama shirqoolkii lagu dilay hogaamiyihii weynaa ee Xamaas ka tirsanaa, deganaana Lubnaan, lagu dilayna Lubnaan dhexdeeda ama khaasatan caasimadda Lubnaan, Bayruut. See wax u dhaceen? Sidee loo shirqoolay? Sidee loo dilay? Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala faahfaahinteeda. Video dabcan idin hayaa insha Allahu tacaala, isagoo dabcan hadlaaya ka hor intaan la dilin. Dabcan waxaan ku bilaabayaa Turkiga maanta arrintii ka dhacday oo faahfaahin ka soo baxaysa. Ugu horreyn, 40 ka badan weeyaan inta Turkiga dabcan lagu qabtay jawaasiista Israa'iil ah. Qaar ka mid ah waxaa lagu qabtay ayagoo dabagalaya nin markaa adiga Carab ah, lama sheegin ilaa haddeertan, Turkiyada ma sheegin yow ahaa, Carab waayaa la yidhi. Almuhim, saddexay ahaayeen, ninkaasay muddo daba socdeen. Kaamirooyin marka waxaa jira ma ahan caadiyan, Turkiyada aaday ugu dheereen arrintaasi, adduunka dhanba waa iska sidaas caalamka maanta. Marka kaamirooyinkaas waxay qabteen ninkanoo dukaan galaya, saddexda nin oo mar alla markii uu istaagana la istaagaya, mar alla markuu dhaqaaqana hee la dhaqaaqaya. Kadib arrintaas shaki ma aynan keenin, laakiin marka uu gaari taxi qaatay oo ay gaari kale taxi kasoo daba qaateen, meeshuu ku degay ay kula degeen ayaa dabcan arrintaa shakiga weyn keentay, taasoo markiiba adiga loo diray rag sirdoonka Turkiga ka mid ah. Sidaasaa raggii lagu qabtay. Arrintaasaa waxay dhalisay marka ama keenta dheh in howlgalo weyn erida lagu sameeyo. Kadibna adiga 40 ka badan ayaa horta la qabtay. Arrintii Turkiga intaas hadda kasoo korortay, wixii kaloo ziyaada insha Allahu tacala waan arki doonaa. Marka arrinta laakiin deg deg ah ayaa waxay tahay, Saalix Alcaruuri wuxuu ahaa hogaamiye weyn oo Xamaas ka mid ah, bal waxaa lagu qiyaasaa ama lagu tilmaamaa maskaxdii ka dambeysay in haddiiba aan shido okaadi hadalka shiditaanka ka horreeya. Bismillah.
كان قد اعتقل وقضى نحو 15 عام، 15 عاما في سجون الاحتلال، ثم أبعد عن فلسطين واتجه إلى لبنان، وكان أحد أعضاء الفريق المفاوض لإتمام صفقة وفاء الأحرار، صفقة شاليط المعروفة بصفقة
Qof sida u weyn u ahaa, 15 sano ayuu Israa'iil u xirnaa. Ogowna waxaa jira inta badan Israa'iiliyiinta maba jiraba Falastiini siyaasi ah oon xabsigooda soo marin. Say u badan yihiin 5 sano, 10 sano, 20 sano, 30 sano ayaa hee ay soo liqaan. Waa dad adiga rafaad isaga jira siday ahaataba. Almuhim, waan ognahay. Marka waxaa dhacday mar alla marka la soo daayey xilligaasna Xamaas oo ka tirsanaa, inkastoo adiga xibin aad u weyn kama ahayn marka la soo daayay, laakiin xibnihii waaweynada uu ka mid noqday. Kadib Israa'iil xilligaasi waxay markaa amartay inay musaafuriso, ma soo gali karo Falastiin. Waana sida ay badanaa ku samay siyaasiyiinta qofkay markaa adiga doonto. Haddaba waatay dhehaysa Yaxya Sinwaar, waan musaafurinaynaa mana dilayno haddii Xamaas ay ogolaato, tusaale ahaan inay maxbuustani noo soo daysay, wixii la midka ah. Almuhim, marka waa adiga silaax ama awood ay adeegsato. Ninka marka Israa'iil ayaa musaafirisay, wuxuu ku noolaa meeshaasi Bayruut muddadaasiba. Wuxuu ahaa marka ku-xigeenka maktabka ama xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Meeshan lagu dili doono ama aan shidna meesha naftirkeeda.
المعنية بمتابعة هذا الوضع الحاضرة في هذا المكان، أكان من قبل الأجهزة الرسمية الأمنية اللبنانية، الجيش اللبناني، الأدلة الإغاثية من دفاع مدني وغيرها من الأجهزة هي حاضرة هنا طبعا للقيام بكل عمليات المسح اللازمة وإزالة ما يمكن إزالته من هذا المكان من أجل الوقوف.
Gurigii lagu duqeey weyey. Waa xafiiskooda. Marka qayb ka mid ahu deganaa, laakiin inta meeshan hadda duqeynta lagu sameeyey waa xafiiskooda. Waxaa marka ay sheegaysaa arrinta ama hadalladan ay hadda dabcan tafaasiisha soo baxay sheegayaan, waxaa jiray nin areada joogay oo u yimid, balanna aan la lahayn. Waa mar alle markii dabcan ninka uu baxay kadib, shaki un weeyaan, tafaasiil badan oo kamil lama dhihi karo. Markuu baxayba diyaarad drone ah ayaa meesha maanta o dhan dabcan marmaraysay, kadibna saaruukh ay kusoo tuurtay, haddana mid kale ay kusoo tuurtay. Dhismaha sidaas uu noqday. Areada kale dhismaha waxba ma gaarin, waad arkaysaa, kamil weeyaan. Marka saaruukhaasi waxaa marka ku dhintay markiiba asaga iyo laba nin oo ka mid ah Xamaas. Waxaa jira marka famil xaafadda ama areada deganaa dheh oo ayagana ku dhaawacmay. Wax kaloo akhbaar ah lagama hayo. Marka ninkan waa nin xaas leh, laba caruur leh, darajadaa sare ka mid ka ah. Weliba waxaa lagu xusuustaa aad iyo aadna uga qayb qaatay inuu ka mid ahaa wafdigii weynaa ama wafdigii heerka sare ahaa ee Israa'iil kala gorgortamayey waagii maxbuuskooda ay dabcan kala bedelanayeen. Asagoo hadlayana waa kana waaga.
انهم بيهددوا، ما هم بيغتالوا، ما كل يوم في شهداء، كل يوم في شهداء.
وإحنا في حركة حماس جزء من هذا الشعب، ولذلك نستشهد مثل ما شعبنا بيستشهد، ما احنا جزء منه. ونعتقل كما يعتقلون.
Hadalkan waa hore weeyaan. Wuxuu leeyahay Israa'iila u goondisay ilaa hadda ka hor sidaasay u duqaysay, way la heli weysay. Kadib hadda dagaalka Gaza intayna kusoo qaadin gurigiisaa la burburiyey oo familkiisana markaasi ka maqnaa. Siday ahaata marka wuxuu leeyahay maadaama ay dhaheen waan dilaynaa, haddee mar walba ayay dadkeena dilaan, dadkeenaan lamid nahay. Hadalkan uu ku leeyahay marka dhammaanteena uu leeyahay reer Falastiin haddaan nahay, shuhadaan nahay oo dad haddee dhammaan Israa'iil ugu qoran liiska dilka ayaan ka mid nahay. Marka dad xaq aan lahayn ayaan nahay, dad dhibaataysanaan nahay. Markay rabaanayna dilaan, markay rabaanayna xiraan, markay rabaanayna masaafuriyaan, waxay doonaan nagu sameeyaan. Wuxuu yidhi marka khiyaar, hadalkiisaan weeyaan dabcan oo dheer, khiyaar marka ama option aan haysano aan ka ahayn inaan isdifaacno ma lahan. Keliya waxaan haysanaa isdifaacid iyo hubka inaan qaadano. Okay, arrinta kale ee aadka u weyn arrintan ka dhalataa waxay tahay hadalkan Xamaas oo ku baaqday ama sheegtay ka soo baxay wadahadalkii u socday ayadii Israa'iil inay joojisay ilaa amar dambe. Sabab dilkan. Ogow, Israa'iil ma inaan qarsan. Videogii maanta anoon ogeyn arrintan waan ka hadlayay. Israa'iil ma inaan qarsan. Wasiirkeeda arrimaha dibadda wuxuu yidhi waxaan u dilaynaa weliba dil ay xanuunkiisa dareemaan. Maxaa lagu fasiray? Inay sumeeyaan hogaamiyaasha Xamaas ama qabtaan kadibna ay cadaabaan ilaa qofkii uu ka dhinto. Marka tan oo kale waxaaba la dhihi karaa haddii la fiiriyo dilkaana ka roon oo qofkii oo meel iska jooga ama socda ama fadhiya hal mar hub nafta ha dhaafto ama xoogaa ha dhaawacmo oo ha xanuunsada kadib ha dhinto. Taasaa ka roon marka la fiiriyo. Haddee qof cadowgaada ah intuu ku qabto waad garan kartaa dhibaatada xabsiyada laga sheego. Hadda tusaale ahaan xabsiyada, videogii maanta aan ka hadalnay qayb ka mid ah, kii shalay cafwan, xabsi waxaa jira oo siri ah iyo kuwa aan siri ahayn Israa'iil ay isticmaasho. Xabsiyada siriga waxaa laga sheegaa, raggii soo maray waxay ka sheegaan wax aanan ibni aadanka ka sheekayn karin oo cadaab ah oo subxaan Allah wax la sheegi kara maba ahanba, subxaan Allah, cadaaba iyo rafaadka iyo wixii lamidka. Laakiin xabsiga siriga aan ahayn oo caadiga ah inta laga sheegay cadaabka aan kuu sheego. Shalay videogii aan kaga hadla weeyaan oo waxaa warinaysay Aljazeera. Waxay ku sheegaan cijiyaha xanuunka ay leeyihin waad garanaysaan, korontada xanuunka ay leedahay waad garanaysaan, intaana waa la isla ogyahay. Waxaad garanaysaan biyo la isku shubo qaboob ah xanuunka ay leeyihiin waad garan kartaan. Laakiin ka waran in lagu gaajaysiiyo, cunto lagu siin, oo quraac lagu siin, oo khadar lagu siin, oo casho lagu siin, indhaha lagaa xiro, gacmaha lagaa xiro, lugaha lagaa xiro, oo aad isku saxaroonayso, waaba hadday kaa imaato lacalla maadaama cunto la'aan aad tahay oo aad isku kaadinayso, cid ku leexinaysa ama si kuu sikinaysa aanan jirin. Sidaa ahow muddo 15 maalmood ama 10 maalmood ama 3 maalmood oo hadday u badatahay mararka qaarkiisa intay ayagu kuu yimaadaan markay arkaan inay nafta kaa bixi rabto oo kale ay biyo ku siinayaan ama xoogaa yar cunto adiga oo borage ah ay afka ku geliyaan iyo wixii la midka. Bal ka waran cadaabtaasi qofkii aan waxba lagu taaban marka la gaajaysiiyo sidaa loo xirxiro, intaasaa dhibaato ugu filanba insaanka. Waa sidaas. Almuhim, xarakada Fatx oo ah dowladda Falastiin, Maxamuud Cabbaas qolada uu ka tirsan yahay ama dabcan madaxweynahan ula jeedaaye, oo markaa eedaysay ama cambaaraysa dheh dilka la dilay Saalix Alcarowri, oo ay dhahaysay arrintan waan cambaaraynaynaa iyo wixii lamidka ah. Intaasi degdegay ahayd dilkaasi dhacay hogaamiyaha sare ee Xamaas iyo sida loo dilay oo sidaa ah. Marka aan intaa ka tagno, waxaan hal mar u gudbayaa arrinta Abiy Axmed iyo baddeenna. Waa arrinta ugu hadalhaynta badan maanta, shalay iyo wixii lamidka ah. Qoraalkan qaarkiina ama badankiina inaad aragteena laga yaabaa. Waxaa ku qoran heshiiskii. Heshiiskan marka aad fiiriso waad la yaabaysaa. Somaliland maxay ku bedelatay? Ama madaxweyne Muuse Bixi aan dhaho, maxaa yeelay Somaliland hadda asaga sharciyad kuma joogo, waa qof xoog ku fadhiya, lasoo dhaafay doorashadiisa. Marka siday ahaatee muxuu ku bedeshay? Wuxuu ku bedeshay in la aqoonsado. Waa kaasa Somaliland xataa soo saaraysa, waa kaasa. Dadaa waxay leeyihiin waa la liisgareeyey iyo waa la kireeyey iyo wixii lamidka ah. Codka kor loogu daray muuqaalkii halkaa iska dhig, jawi kalaa lagu duubay codkaasi, korkaa loogu daray dadkaa cusbe iyo adiga cusbe aan dhihin, waxa weeyaan tetano, cirbidan dareemaha qofka tirta oo kale weeyaan hadalkaasi. Ama sida saxda ah waa hadalka uu ku sheegay shirka jaraa'id, waa videogii aan soo bandhignay ama ummadoo dhan ay soo bandhigtay, oo ku dhahayay si cadcadna ugu dhahayay: waxaan dabcan noqonaynaa dowladdii ugu horreysa Etoobiya u ogolaata 20 kilomitr, maadaama Ay leedahay, u fiirso, maadaama ay leedahay ciidamo badda ee marines ah, Itoobiyana waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay ee na aqoonsata. Haba yaraatee kuma unan xusin hadalka meeshaasi. Dowladda Etoobiya afhayeenka u hadlana ma unan xusin wax la dhaho kiro. Ka soo qaad, xataa ka soo qaad kiro, sharci ma tahay? Ma ahan. Maxaa yeelay sharciyad haba yaraatee ma haysto. Xataa hadduu Somaliland rasmi madaxweynihii yahay, sharciyadda ah in dhul wax la saxiixo iyo la kireeyo iyo dowladda federaalka iskale asal ahaan. Marka aan ka hadlayna weyaan sharciga, kama hadlayna caatifad iyo sidaanaan nahay iyo halkaa iska dhig. Sharciga caalamka, Qaramada midkiisa, midka IGAD, midka African Unionka, midka Jaamacadda Carabta, midka Ururka Islaamka, dhammaan Soomaaliya dowladda federaalka waxay saxiixdo ayaa saxiixan ama kaasa sharci ah. Wixii ka soo haro waa iska ciyaar ciyaar wixii la midka ah. Marka taa fadlan ha ogaadaan walaalaha arrintan dhahaya waa la kireeyey iyo kada iyo wixii lamidka ah. Midda kale, Etoobiya ayadaa tuugsata, Etoobiya ayadaa tuugsata. Qof faqiir ah asagaba tuugsada, deen raadis ah, muxuu kugu soo kordhin karaa? Videogii daraad waxaan kaga hadlay arrin ah reer South Africa. Waxaa ka mid ah qolo caddaan ah, gobol dhan weeyaan oo laban lacagtooda goonigay leeyihiin, baasboorkooda, warshadahooda, xuduudooda, wax walba ayagaa soo saarta. Cid aqoonsan ma laha. Waxay dhahaan inta badan madaxweynahooda wuxuu dhahaa madow ma soo gali karo. Dabcan only whites ah ku qoran, xataa macnaha la isuma qarqarina cunsuriyadda macnaha. Almuhim, waxay leeyihiin aqoonsi waan rabnaa inaan aqoonsado, laakiin haddaanan aqoonsan annagaa dabcan wax walba waan haysanaa, cid aan aqoonsi oga baahannaha ma lahan. Aqoonsiga marka laguu sheego, walaal, yaan laguu qaldin siyaasiyiintan, dabcan inaan caqligaada qaadane. Aqoonsiga waa qofka wax qabsada, waa qofkoo ladnaan iyo wanaag iyo horumar asaga isgaarsiiya. Ma ahan dowladda ay aqoonsato waan tuugsan waxbay isiinaysaa. No, iska dhaafa Etoobiya, dowladaha qaarkiis hadday ku aqoonsadaan waxba kuma soo kordhinayso haddaad gaajadii dhex fadhiso, haddaadan wax soo saaran karin, haddii iyo wixii lamidka ah. Bal fiirso halkaa ii dhig hal mar. Dowladda Federaalka Soomaaliya adduunka dhanaa aqoonsan. Ma gaajaday ka baxday? Ma dhibaatada iyo rafaadka iyo burburka iyo qarax ayay ka baxday? Kama bixin. Ayada wixii ay samaysato ama iska saarto ama ayada wixii ay ummaddeeda usoo kordhiso keliya ayaa anfacaya. Wax kaloo ictiraaf iyo wuxuu soo kordhinaya ay ma jirto. Marka waa wareerin iyo waqti dhumin dad ummad la rabo in lagaga dhumiyo waqtigooda. Fadlan marka kama hadlayno caatifad iyo emotion oo ah qofkan waa neceb yahay iyo waa qabiilkaas iyo halkaa iska dhig. Fadlan ka weynow, maskaxdaada ha weynaato. Ummadaha way ka tageen, waa laga tagay wax la dhaho waxyaalaha yaryar yaryariiska iska dhig, maskaxda xogaa ka fikir. Bal ictiraafka hadduu wax dabcan un uu la maqan yahay, Soomaaliya ictiraafay haysataaye, muxuu u soo ziyaadiyey? Suudaantii daraad la aqoonsaday ee diinta ahaan, maadaama isku diin ahayn koonfurta Suudaan, South Sudan, maxaa usoo kordhay? Faqrigii waa sidiisa, dagaalkii waa sidiisa, gaajadii, wax walba meeshooda ay taagan yihiin. Marka ummadda, nacam, ummad badan oo iska siyaasiyiintan iska aaminsan oo cabsan oo wax walba oo siyaasiyiinta ay dhahaan iska raacaysaa jirto, kuwaas adiga lagu dagaa, laakiin cid walba wax fahmaysa way garan kartaa. Siday ahaataba intaasaan kusoo koobayaa. Waxaa ugu weynaa dabcan ninkaa siyaasiga ah oo ka mid ah ururka Xamaas oo weliba ku-xigeenka maktabka ama xafiiska siyaasadda ee Xamaas oo la dilay, Bayruut lagu dilay. Weliba meesha lagu dilay waa meel halis ah, maxaa yeelay Xisbullah ukumihiisa meesha yaaleen weeyaan. Marka Xisbullah inuu arrintaa ka hadli doono waa loo badinaya 100%. Waxaan sugnaaba waa shir jaraa'id ama hadal ka soo baxa ayaga, waan arkaynaa biidn illahi tacala. Intaasaan kusoo koobay. Baaraka Allahu fiikum dhammaan, waan idinka mahad celinayaa. Ra'yiga waan ku kala duwanaan karnaa siday ahaataba, laakiin fadlan waxyaalaha qaarkiisa maskaxdaada shiil, isticmaal un, ha iska hadlin, waxna ha iska qorin ilaa iyo aad maskaxdaada soo shiishay. Ra'yiga nala wadaag, baaraka Allahu fiikum. Wixii aad dabcan ku kala duwannahay waan ku kala duwanaan karnaa. Bal maxay kula tahay arrintan, khaasatan Abiye ciidan inuu meesha keensado? Ma 20 kilomitr ay kula tahay inuu ku ekaan doono? Maya, 100 kilomitr, 200 kilomitr waa lagu qabsanayaa, waa laga awood badan, waa laga badan yahay, waa iyo wixii lamidka ah. Siday ahaataba ma suurtagelayso. Dowladda Soomaaliya waa taa maanta ay sida adag uga hadashay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.